Marka xiisaha leh waxaa weeye inaysan dalalka reer galbeedka warwareyntooda iyo xuuraan raadintoodu aysan gaadhsiisnayn inay wada helaan macluumaad saxa oo 100% ka tarjumaya waxa Iiraan ay haysato ee qalab militariya. Waxaana gebi ahaanba beenoobay in Iiraan oo la aaminsanaa inay ubuucdeeda ay ka buuxaan kooxaha sirdoonka Israa'iil iyo dalalka reer galbeedku aysan ilaa hadeerta ku guuleysan in ay isku wada keenaan islamarkaana isku dubaridaan xogta oo dhan. Taasina waxay ka dhigtay Iiraan mid gebi ahaanba lagu dawaqo waxaas dhab ahaan ay u haysato in uu yahay hub nukliyeera iyo inay sidoo kale u socoto lahaanshaha hubka iyo noocyada xataa gantaalaha cusub ay soo saarayso ee maalinba maalinta ka dambaysa ee midka horta leh ay ku bardoodamayso. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan xogo cusub iyo sidoo kale warar la yaab leh oo Trump iyo Iiraan kasoo kala yeedhay oo ku saabsan nukliyeerkeeda. Dowladda dalka Iiraan waxay ka mid tahay quwadaha dalalka Bariga Dhexe ku yaala ee caalam Islaami. Si kale marka loo fiiriyo, Iiraan hadeerta waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay dalka koowaad ama ka labaad ee ugu awooda badan wadamada caalamka Islaamka. Waa la hubaa in dalka loo yaqaano Masar uu ahaa jiray wadanka koowaad ee ugu awooda badan wadamada Bariga Dhexe, laakiinse haddeer waxaa la isweydiinayaa dhinaca qalabka tiknolojiyadda iyo horumarka lixaad kale iyo isku tashiga la yaab kale oo Masar oo iyadu hub iibsada ah ay kaga horeyso Iiraan, gaar ahaanna markay noqoto dhinaca maraakiibta dagaalka, sawaariikhda, gaar ahaan gantaalaha kala duwan ee cruise missileska, ballistic missileska iyo sidoo kale diyaaradaha droneska oo trapera iyo wax loogu yeedhay quusayaal yaryar oo dhowaan ay soo saartay, iyo sidoo kale raadaaro casriya iyo gantaalo difaac oo faradheeraday. Balse marka u horeysa aan ku fahansiiyo goorta uu bilowday iyo sida uu ku yimid hanka waxa loo yaqaano lahaanshaha nukliyeerka ee Iiraan. Aan dib u celiyo xilligii Shaaha ee wadanka Iiraan, 1900 iyo wixii loo gaadhay 50 iyo dhowrkii. Dalalka reer galbeedku waxay go'aansadeen inay Iiraan oo dal dimuqraadi ahayd, islamarkaana uu ku guuleystay taladeeda, islamarkaana uu ka talinayay nin aada looga jeclaa dalka Iiraan oo ahaa ra'iisul wasaare oo la odhan jiray Moxamed Musadiq, ayaa waxaa la sheegay in dalalka reer galbeedku ay dileen. Moxamed Musadiq waxaa loo arkayey inuu ahaa ninkii ugu yaabka badnaa ee taariikhda wadankaasi soo mara. Wuxuu ahaa nin doonayay isbedelo aad iyo aad u xoogan oo doonayay dalkiisa inuu si aada u ballaaran uu wax uga bedelo. Maxamed Musadiq wuxuu dhashay bishii Juun 16-keedii sanadkii 1882-dii, wuxuuna ku dhashay dalka Iiraan. Waxaa loo arki karayay inuu ahaa nin la yaab leh. Wuxuu lahaa dhowr aragtiyood oo doonayay inuu shidaalka wadankiisa uu kaga faa'iidaysto, waxaana gebi ahaanba dalalka reer galbeedku ay diideen doorashadiisii 1953-dii. Sida la aaminsan yahay, wadamada Maraykanka oo kaashanaya CIA da hay-adooda loo yaqaanay iyo mid kale oo dalka Britain ay lahayd ee MI6 ayaa waxay talada ka qaadeen ninkaasi, waxayna talada keeneen islamarkaana ay baaweeyeen ninkii loola jiray Shah Maxamed Reza Pahlavi, kaasoo talada qabsaday 19-kii bishii Agoosto 1953-dii. Tan iyo intaasna Iiraan waxaa loo arkay inay si toosa ay u maamuleen dalalka reer galbeedka, islamarkaana ay la wareegeen. Ninka la yidhaahdo Shaahi dalka Iiraan ee Shah Maxamed Reza Pahlavi wuxuu noqday nin gacanyare u ah dalalka reer galbeedka, wuxuuna go'aansaday inuu Israa'iil sidoo kalena la shaqeeyo. Waa halkaa meesha ay ka sameeyeen dacaayadda Suniyiintu, islamarkaana ay dhaheen Yuhuudda ayay u shaqeeyaan dalka Iiraan. Laakiinse marka aad fiiriso taariikhda wadanka Iiraan, Maxamed Musadiq xilligiisii wuxuu go'aansaday in dalalka reer galbeedka gebi ahaanba la yareeyo saameynta wadanka ku lahaayeen, wuxuuna aaday dhinacii Midowgii Sofiyeed, isagoo markaasi doonayay in gebi ahaanba wadankiisa shidaalkiisa looga faa'iideeyo. Wuxuuna go'aansaday wadanka inuu noqdo wadan teknolojiyad leh. Ninkii la oran jiray Shaahi Iiraan ayaa wuxuu go'aansaday in dalalka reer galbeedka siduu maalin walba isugu sii dhejinayay inay kusoo dhawaadaan. Dowladda dalka Jarmalka ayaana go'aansatay sanadkii 1975-tii inay dhisto xaruntii ugu horreysay ee loo yaqaanay Bushehr Nuclear Power Plant, taasoo ahayd xarun loogu talagalay in kacdoonka dhinaca warshadaha ee nukliyeerka Iiraan laga bilaabo. Ujeedada ay ka lahaayeen dalalka reer galbeedku waa iska caddeed, waxayna doonayeen inay gobolka ka helaan dowlad labaad oo awaamiirtooda qaadata oo la baratanta Israa'iilla, markaasi garab u noqota, wadamada Carbeedna cag saarta. Taasi waa sida qorshuhu ahaa. Hase yeeshee, 4 sannadood kadib markii la bilaabay qorshaha warshadda sanadka 1979-kii ayaa waxaa qabsaday wadaadadii ayagu diinta xambaarsanaa qeybta qaabilsan Shiicada ee Muslimiinta, waxayna taladii kala wareegeen Shaahi, wuxuuna u cararay dalka Masar oo markaasi cilaaqaad dhow dalalka reer galbeedka la lahaa. Ninkaasi markii uu baxsaday ayaa dowladda dalka Iiraan iyo wadaadadii qabsaday sanadkii 1995-tii waxa ay gebi ahaanba ku dhawaaqeen inay dib u furayaan barnaamijkaasi, waxayna heshiis la galeen shirkadii caanka loo yaqaanay Atomstroyexport ee wadanka Ruushka, taasoo bilowday markaasi islamarkaana qaadatay qandaraaska horta leh. Dabadeedna warshadii labaad oo loo yaqaano Darkhoon Nuclear ee Power Reactor Ayaa 2000 markii ay sii dhammaanayeen la bilaabay qorshaheeda, ama dadka qaarkood waxay yidhahdaan 99 markuu dhammaanayay. Iiraan markaas waxay go'aansatay in gebi ahaanba barnaamijkan uu noqdo mid ay maamulayso shirkad iyadoo iska leedahay. Shirkad markaa wadanka oo maxalliga oo leedahay Masna ayaa la wareegtay qorshaha dhisitaanka. Markii dambena waxaa yimid xubno kale oo iyaguna daneynaya arrintaasi. Shirkad kale ayaa ka dhistay iyaduna xarun la yaab leh magaalada dekadale loo yaqaano Sirik, taasoo dhinaca bari ee xeebaha waddankaasi ku taala. Tan iyo intaasna Iiraan waxayba noqotay wadamada ugu faraha badan ee dhista xarumaha tarabeelka. Laakiinse waxaa soo baxay fadwo uu soo saaray hogaamiyaha wadanka Iiraan ee diinta ugu sarreeya, wuxuuna sheegay inuu baaritaan uu ku sameeyey iyo faham dhinaca qotada dheer ee fiqiga iyo diinta Islaamka ay diinta Islaamku mamnuucayso in bini'aadanka iyo muslimiinta koy doonaba ha noqdeen loo adeegsado hubka qaarkii, gaar ahaan ka isku bihinbihinaya inuu wax gubo. Wuxuuna sheegay in Ilaahay keliya wax cadaabo, sidaa daraaddeedna wax kasta oo dadka cadaabi kara aan la iska dhigin si aan loo noqonin, ayuu yidhi, dadkii hore. Sidaa daraaddeedna wuxuu mamnuucay hubka nukliyeerka, laakiinse wuxuu uu ta'kiidiyey in dhinaca nukliyeerka laga aado dawada, biyaha, waxyaalaha kale korontadu ka mid ka tahay, iyo si kale marka loo dhigo macluumaadada loo yaqaano nuclear civilian ama nuclearka markaasi rayidka. Iiraan tan iyo intaasi way diiday inay hub nuclear ay samaysanayso, waxayna ku adkeysanaysay taas, laakiin dalalka reer galbeedku kama dhegeysan kamana akhrisan, waxayna ku tirtirsiinayeen mar walba inay samaysanayso hub nuclear, maadaama cadaawadii dalalka reer galbeedka lugaha ku jidanaya Carabta iyo Israa'iil iyo Iiraan ay sii fogaatay. Iiraan aad ayaa loo dacaydeeyey, waxaana lagu tilmaamay inay hub nuclear haysato. Israa'iilna weer ayay madaxa ku duubatay oo dalalka reer galbeedka geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuushay in ay ku qanciso oo ay tiraahdo nala jabiye, hub bay haystaane. Ugu dambeyntii dalka Iiraan maanta waxaa la ogaaday hal arrin inay 100% run tahay, in ay haystaan gantaalihii nuclearka wada xambaari lahaa, laakiinse ma jirto wax caddeynaya in gubicii nuclearka laftiisa sunta ahaa ay haystaan. Iiraan kiimikooyinka biologiga iyo anthraxiskana inay haysato waa la xaqiijinaya, gantaalaheeduna inay riddo dheer yihiin taana waa la isku raaca. Sidoo kale inay tahay dalka ugu gantaalaha badan ee caalamka oo dhan, gaar ahaan ballistic-ga iyo kuwa kale cruise-ka ah, diyaaradaha droneska ee loo yaqaano kamikaze ama sidoo kale loo yaqaano suicide drones, ayadana waa isku raacsan yahay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey Trump ayaa mar kale dunida ka qaylaalsiiyey kadib marka uu sheegay inuu doonayo nuclear laisla fahmay oo ay Iiraan yeelato, si deg degana loo bilaabo wada hadallo, isagoo saacado ka horna ku dhawaaqay marka uu warkan soo saarayo inuu Iiraan ku cayuuqay cadaadiska heerka sare ama waxa loo yaqaano afka qalaad maximum pressure policy, taasoo ah siyaasadda cadaadiska ugu sarreeya ee dalka Maraykanka uu saaro kol walba. Isagoo Benjamin Netanyahu ag taagnaa markuu qalinka ku duugaya warqadda saalisadii ayuu sidaas yidhi, laakiinse saacada ka hor wuxuu kusoo qoray bartiisa uu ku leeyahay Truth Social loo yaqaano, isaguu iska leeyahay, in uu doonayo in Iiraan ay guuleysato. Iiraan inay guuleysato ayaan doonaya, laakiin waxaan diidanaa, ayuu yihi, hubka nuclearka. Dabeedna wuxuu intaas kusii daray: waxaan doonayaa in aan ama door bidayaa inaan Iiraan ka wada hadalno nuclear aan isla fahnay oo isla cadaynay, isla qaadaa dhignay, the verified nuclear peace agreement. Haddaba waa maxay hadalkan uu soo qoray, the verified nuclear peace agreement? Waa sharci caalamiya oo gebi ahaanba ka qada dhigaya in hubka nuclearka wadamadu aysan faafin xataa haday gacanta ku dhigaan. Si kale marka loo dhigo, waxaa loo soo gaabiyay the International Treaty waxaa la of Agreement Preventing Spreading of Nuclear Weapons and Promoting Nuclear Disarmament baa loo yaqaana, oo macnaheedu ay noqonayso in uu yahay heshiis caalami ah oo hubka nuclearka loola jeedo in uusan faafin, iyo sidoo kale in hubka nuclearka ugu dambeyn la gaari karo marxalad layska daadi karo oo dalalka wada dhigi karaan. Si kale markaan kugu dhigo, waa heshiisyada ay ku jiraan qaar kamid a wadamada waaweyn, sida uu barnaamijka loo yaqaano markaasi SIPRI oo ah Stockholm International Peace Institute, Peace Research Institute, oo dalka Sweden laga leeyahay uu sheegayo. Wuxuu ku tilmaamay in wadamada ilaa iyo hadeerto qaabilsan ama heshiiskaasi ogol ay yihiin kuwa hubka nuclearka un haysta. Verified Nuclear Peace Agreement waxaa gala wadamada nuclearka haysta. Marka ma wuxuu ka wadaa baa laleeyahay waan idii ogolahay haddaad nuclearka samaysanaysaan isagoo deterrence oo markaas macnaheedu ay tahay inaad isku caabinaysaan oo wax iskaga celinaysaan, maadaama wadamadaad colkatiin ay haystaan. Tusaale ahaan, markii wadanka Hindiya uu nuclearka tijaabiyey, dalka Bakistan cidna ma cambaareen inuu hubka nuclearka ka daba samaystay bilo gudahood, waayo waxaa loo arkay deterrent, oo macnaheedu ay tahay inay gebi ahaanba iska caabin, iska taakayn kuwa kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaase sheegay in dowladiisu aysan weligeedii allaheedba doonayn inay hub nuclear samaysato, wuxuuna diiday gebi ahaanba digdigta, waayo waxa loo arkay inuu ka shakisan yahay waxaa Trump uu u qoolayo, oo macnaheedu tahay malaha inay wax qirtaan dabadeedna lagu kala kiciyo arrinta. Si kastay noqotaba, dowladda Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inay qaadi doonto tallaabooyin aada u xoogan oo waddankeeda ay ku difaacan doonto, oo ay ka mid tahay kahortagga qorshaha maximum pressure ee ah cadaadiska ugu sii daran, Kaga sii xun The Joint Comprehensive Plan of Action, JCPOA, heshiiskii caanka ahay 2015-kii magaalada Vienna ee xarunta Australia lagu saxeexay, waxaa ka baxay Trump bishii May 2018-kii muddaxileedkiisii koowaad. Iiraanna waxay sheegtay inaysan weligeed ilahay taa doonayn. Madaxa hubka nukliyeerka wadanka Iiraan, Maxamed Islaami, ayaa ku adkaystay in dalkiisu uu ku adkaysanayo weli in uu qeyb ka yahay heshiiska caalamiga ee Non Proliferation Treaty, oo macnaheedu ay tahay heshiiska in gebi ahaanba hubka nukliyeerka aan dadka lagu dilin. Wuxuuse sheegay in dowladda dalkiisu aysan doondoonaynin taas. Waxaan oo dhan marka laga soo tago, dowladda Iiraan waxay ku dabaqday arrimahan falliwaalida trabiyaalka ee kasoo yeedhaysa Trump, iyadoo tusaale usoo qaadatay waxa uu ka yidhi Qasa. Ismaaciil Baqaay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, wuxuu sheegay in dadka reer Falastiin markii ay Israa'iil waxba ka qaadi kari weyday, ajandihii Israa'iil ee xisaabisayna uu fashilmay ee ahaa dadkan wadanka aynu ka tirtirno, in Trump lala hoostegey. Waxayna sheegtay mar kale inay Iiraan diyaar ula tahay dhankeeda inay ka geysato taageeradeeda sidii loo fashili lahaa qorshe kaloo falliwaaliya, islamarkaana mar walba in meel loo boodo oo Iiraan lasoo qori sodho aysan cidnaba ka yeelaynin. Dowladda Iiraan waxay u egtay qaabka ay mowqifkeedu isugu xidhan yahay siyaasadeeda arrimaha dibadda in la holi waayey, taasna ay keentay dedejinta wax loo arki karayo in Trump, baa layidhi, uu haatan ku khasban yahay qorshaynta qorshayaal ayaab leh oo ay ka midka tahay inuu dhinaca kale uga wareego. Trump wuxuu aaminsan yahay haddii Iiraan dhowaan lala heshiiyo, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo dedejiyo heshiiskaasi, inuu heli doono shahaadada iyo bilada nabadda ee Nobel Peace Prize.